Alhamdulillah وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Intaa kadib, waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan dib u dhisno xaruntii iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir. Fursad ayay noo tahay cidda u haysata haddii wax burburaan in meeshooda looga tegaayo. Waxay daliil u tahay wixii lagu dheelay in dib loo hagaaji karo, waana la hagaajinayaa. Iskaashatada dadaalka ay muujiyeen na waan uga mahad celinaynaa runtii, maxaa yeelay mar waxay dhisayaan xaruntii iskaashatooyinka gobolka Banaadir, mar waxay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada, mar waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiski, mar waxay ka qayb qaadanayaan dalkaaga dhiso ayay ka qayb qaadanayaan. Marka dhowr mashruuc oo ishugsan ayay qayb ka yihiin. Marka waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas degdega ah ay maaragtay dhaqsiba uga jawaabayaan. Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay mar kastaba u nuglaadaan inay dalkooda dhistaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Gacan shisheeye intayna soo gaarsiin karta waana soo gaarsiisay, laakiin maanta waxaan rabnaa in annaga wax qabsanno. Haddii kii shamiinda ah iyo kaarika dhagaxa iyo kaarika ciida iyo ninkii farsamada samaynaayey, haddii qof kastaba uu halkii shamiinda uu keeno, meel kasta way noo dhismaysaa. Waa dareemi kartiin hadda guryaha naga soo horjeeda guryihii dowladda waaye. Akadeemiyadii maalinlood la dhisaya waxa waaye waxbaa gaaray meeshii oo maaragtay carruudii hore waa kana dhulkii hore fiyoore la dhihi jiray waxbaa gaaray, SYL waxbaa gaaray, laakiin kulligeedba waa dhismaysaa haddii ilaa yidhaahdo, wayna dhismayaan. Shalana way dhismeen, maantana waa dhismayaan. Inta ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa, inta rabto inay ka qayb qaadato haddana waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadan iskaashatada guud ahaan iyo madaxdeeda baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu dhiiranayaan. Waana hubaade hadda iskaashatadii waxay igu dhisi waayeen cid kaloo dhisaysa ma jirto. Maxaa la iskaashato waa dad isu tego waa. Waxa waaye quraansho aruurtay gulac waa jiidaa. Iskaashato marka macnaheedu waa dad isu tegey oo awood leh. Awooddaasi marka hadday dhagax aaleedna ayaga haayo, hadday caro aaleed ayaga haayo, shamiindo ayaga haayo, birtina ayaga haayo. Marka dee sabab u dhismi weyse maba aqaanba. Marka waxaan rabnaa meeshaan oo daarta daar ka qurux badan laga taago, laakiin iskaashatada waxa ay ku naqanayso in iidis idiyoo kale loo celsho ama la camcamiyo jingad laga dhigo. Marka si ay iskaashato dhan ugu filnaato, annaga dhulkaydu kuma faragelin inta badan, laakiin damac badanaa nooga jiro. Haddana intaa shaqa idinka aad ku haysiin, waxaan leenahay shaqadaad qaba leedan mid lamidaa lagu hayaa. Marka haddii aad shalay ku tala gasheen inaad dhowr kooqol ka dhistiin, iskaashatay dib isugu laabtee, meeshaan waxa la geliyo, meeshaan waxa la geliyo haddii ilaa yidhaahdo guri qurux badan ha laga soo saaro oo kafateeri leh. Nimankii shalay meel uun dhagax unbaa meelahan wax ay ku qarxiyeen, waxna way iska burburiyeen. Meelo la isugu yimaado inaan ka dhignaa rabnaa barxaddan galabtiyo habeenkaan soo fadhiisanno haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihin.